Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay.
Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta.
Idinka arkaya, waa xildhibaan Gobsan oo lagu dilayo Somaliland darteed. Sidaad u tirahdaa Somaliland waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya? Sababtaas ayaa lagu dilayaa xildhibaan Gobsan ee weliba lagu dilay staafkeedii. Waxaa nasiib daraa dadkii ku dhex noolaa magaalada Muqdisho ee kasoo jeeday Somaliland in lagu dhex dila magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno. Intaynaan kasoo hadal, saaxiibayaal, ayaamihii ugu dambeeyey waan xanuunsanayay, iisoo duceeyay inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay inuu xanuunka iga dulqaado. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno xildhibaan Gobsan oo lagu dilayo Somaliland darteed ayaa lagu dilaya, maadaama mar walba ay tiraahdo Somaliland waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xildhibaan Gobsan waa tii la dilay, staafkii askarigii ilaalinayay waa tii la dilay. Iyadana waxaa la doonayaa xildhibaan Gobsan in la dilo. Imise Somalilandera ayaa magaalada Muqdisho inta lagu dhex dilay la waayay cid disha? Waxaa ugu dambeeyey wiilkii Somalilanderka ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Cid loo soo qabtay iyo cid loo xirxiray iyo cid sharciga loo horkeenay oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Soomaaliya cadaawadda ay noo qabto malayn maysaan. Dadkeeni habeen iyo maalin waxaa lagu laynayaa magaaladii Muqdisho ahayd. Cadow aan Soomaaliya ahaynna ma lihin. Xildhibaan Gobsan waxaa lagu eryanayaa oo lagu dilaya waxa weeyaan, sideebaad u tiraahdaa Somaliland waa dal jira oo madax bannaan? Sidaad u tiraahdaa? Hadalladaasaa lagu haystaa Gobsan, staafkeedana sababahaasaa loo dilay. Meesha inta la billiqaysanaya ee dadka la dilaya waxa weeyaan waa dadkii Somaliland u dhashay ayaa waxaa lagu dhex dilayaa yah magaaladii Muqdisho ahayd. Dhiiggii Isaaq baa la xalaashaday, dhiiggii Isaaq ayaa la xalaashaday oo magaaladii Muqdisho ahayd lagu xalaashaday. Cid alle iyo cid dishay war looma haya la leeyahay, cid dishayna waxba looma soo qaban. Idinka arkaya waar halkay Soomaaliya taagantay, idinka arkaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahoogaa kala furan. Wixii Xamar jooga dalkooga ha aaminaan oo dalkooga ha kusoo noqdaan. Dalkooga hooye wax u dhaama oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, nin kastaba dalkiisa maanta wax cid wax u dhaanta ma jirto. Xildhibaanada halkaa lacagaha u doontay, dadka halkaa lacagta u doontay ee futooyinka dhaqaya, waxaan leeyahay war naxariis idiima hayaan dadka aad dhex joogtaani. Maanta dadkiiniina waad isku dirtay, dadkaa kalena oo idinka arkaya magaaladii Muqdishoahay dhiiggiinii baa la xalaashaday, waa laydin dilaya, lama garanayo ciddii dishay baa la odhanaya. Hadhow tolo kiiska 2 cisha la yar wadwadaya, bis waa layska aamusaya. Xildhibaan Gobsan sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaanay iskaga iman magaalada Muqdisho, meydkeedunbaa laga soo qaadaya, meydkeeda ayuunbaa laga soo qaadaya. Sidaa wiilkaa yare staafka loogu dilay ee la laayay cid dishay baa lama garanayo yaa ayuunbaa Gobsan xildhibaanadana loo dili doonaa. Soomaaliya maanta waa cadowga koowaad aynu leenahay, waa cadowga koowaad ee maanta ina hortaagan innaga iyo Soomaaliya. Bir horeynu kala goonnay, bir horeyn xamaamta kala qaadanay, waxba iskuma kaayo jiraan, waynu kala qomolaanaynaa. Innagu ma xaasidno, laakiinse iyagu wayna xaasidaan. Mar walba cidda inaga ligdi inagu ah innaga waxa weeyaan waa Soomaaliya, laakiinse waxba inaga qaadi mayso. Dalkeenna waynu difaacayna, horeyna waynu difaacnay, iminkana dalkeena waynu difaacanaynaa. Ninka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku dhimanayo, maanta ku dhimo, maanta ku dhimo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay la difaaco. Soomaaliya waynu isnaqaanaa, isbaran mayno. Waa hore aynu isbarannay, waa hore ayaynu Soomaaliya isbarannay. Aynu kala qomomla-aano. Dadka futooyinka u dhaqaya Xamarow, wedinka arkaya Xamar wax naxariisa dadka macalaa ku dhaqanaya shacabkeeda wax naxariiso ay noo hayaan wallahi inaanay jirin. Maanta Xamar hadday nuclear haysato, Somaliland way ku dhufan lahayd. Cadowtinimo heer yaa Soomaaliya cadowga koowaad ay maanta ay leedahay waxa weeyaan waa Somaliland. Meel walba, albaab walba Somaliland baa kasoo xidhxidhay, way guul daraysatay. Soomaaliya quus bay taagan tahay.
Maanta Somaliland aqoonsigeedii calankaa sare ayuu ka babanaya. Maanta Somaliland waa la aqoonsanaya, aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqaya. Soomaaliya tay ka xun tahay waxa weeyaan waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Markii waxba Somaliland ka qaadi kari weyday, nafla caaridkii Soomaaliya waxay keentay inay dadkii Somaliland u dhashay ee iyaga ku dhex noolaa in ay dilaan. Wallahi waa, wallaahi bilah, waa nasiib daro, wallahi waa nasiib daro, waa nasiib daro. Laakiinse dadkeenna tegey ayaa ka liita. Dadkeenna tegey ee halkaa Xamar tegey ayaa wallaahi kasi liita. Waxaan leeyahay dadkeenna, war Xamar innaga waxbay nagama yaalaan, Somaliland baa inaga badan, Somaliland baa inaga badane. Somalilandteenaas aynu ilaashano. Oy maanta yaa Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqayaa. Maanta qarankeenna iyo dalkeennaba yaa maanta haddaynu isbarbar istaagno guul baynu gaadhaynaa. Laakiinse dadkeennii Xamar bay ku siyaacayaan, waxay dooranayaan shilimaad yaroo naftooda ay ku halaagayaan. Ninka Xamar tegey ee lacag doontay waa nin dee naftiisii haliga weeyaan, waa nin naftiisii quus ka taagan weeyaan. Xildhibaan Gobsan wax kale laguma eriyanayo, wax kale looma dilaayo, cadowtinimo kale looma qabo. Wax cadowtinimada koowaad ee loo qabo Xildhibaan Gobson waxa weeyaan, sideebaad u tidhaahdaa Somaliland waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya? Sababtaas oo keliyata ayaa Xildhibaan Gobson la doonayaa in lagu qaarijiyo oo lagu dilo. Waxaana loo sameeyey rag dilkii staafka geystay ayaa mar labaadna lagu belmiyey Xildhibaan Gobson in ay soo dilaanay nafta ay dhaafiyaan. War Xamar waynu aragnaa waxa ka socda, Xamar waxa ka socda indhahaynu waa inoo macalin, waynu arkaynaa. Xamar ninka u sacabtumayo ee la islaa Xamar waxbaa ka soo socda, inaanaya innaga iyo Xamar forever baabacadaa timi may ka soo bixi, cadceedu galbeed ma ka soo bixi? Waa maya. Innaga iyo Xamar waynu kala qomolaanaynaa. Wax dambe oo iskugu keeni jira iyo isku noqo dambe oo haba yaraate ma jirto. Baabacadaa timi miya ka soo bixi? Wallaahi bay ka tahay. Xamar iyo Somaliland isku soo noqo, Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u wada hadlaya macalaamo iskugu soo noqonaya, wallahi ka tag. Innagu waxaynu ku mashquulaynaa waa horumarkeena iyo aqoonsigeena, iyaguna innaga haynagu mashquulaan. Dadkeennii ha ku laayeen magaalada Muqdisho. Innaga inteebaa reer Xamar jooga? Inteebaa reer Xamar jooga innaga? Intee dowladdeena ku jira reer Xamar? Haddana innagu waxaa ma nihin dad dee dadka la nool ku hoos noqda ama ka tarta ama cadaawad baas u haya ma nihin. Laakiinse dadkayga waxaan u sheegaya, dadkayga waxaan ku bogaadinaya Xamar inaanay naf inoo hayn. Naf hadday Xamar inoo hayso dhammaanteed wayna wada maaruqi lahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Xildhibaan Gobson yaa lagu dilayo ee sababay in istaafkeedana la dilo, iyadana dil ay ka badbaado ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay.
Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta.
Idinka arkaya waa Xildhibaan Gobson oo lagu dilayo Somaliland darteed. Sidaad u tidhahdaa Somaliland waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya? Sababtaas ayaa lagu dilayaa Xildhibaan Gobson ee weliba lagu dilay istaafkeedii. Waxaa nasiib daraa dadkii ku dhex noolaa magaalada Muqdisho ee kasoo jeeday Somaliland in lagu dhex dilo magaalada Muqdisho, in dhiiggii Isaaq lagu xalaashado magaaladii Muqdisho ahayd. Dadkii hore ee la dilay looma hayo dadkii dilay. Wiilka yar ee la dilay ee staafka u ahaa Xildhibaan Gobson cid dishay lama garanayo. Iminkana waxaa la qorsheynayaa in la dilo Xildhibaan Gobson. Xamar innaga naf inooma hayso. Ninkii moodaya Xamar inay naf inoo hayso, wadiga arkaya. Xamar naf inooma hayso, Xamar waxba kama soo socdaan. Ninka Xamar u sacabtumayow, adigaa cirka roobko. Innagu Soomaaliya xaajinimo kuma nihi, laakiinse Soomaaliya maanta innaga waxay nagu tahay mudici. Markii Soomaaliya ay Somaliland waxba ka qaadi kari weyday, Soomaaliya waxay ku hoos noqotay dadkii la noolaa ee kasoo jeeday Somaliland ayay ku hoos noqotay. Kuwii bay ku dhex dilaysaa magaalada Muqdisho. Shacabka Somaliland ee magaalada Muqdisho jooga waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan leh Dalkiina hooyo iskaga soo noqda. Dalkiina hooyo ama ku gaajooda ama ku baktiya. Dalkiina hooyaa nabada, dadkiina hooyo ayaan waxba aan idaan aan laydin odhanayn, idaan ka baqanayn cid bila-aadan oo idinku waxyeelaysa. Wadka oo idin dila mooyaane, magaalada Hargeysa, gaar ahaan Somalilandba, yaa wadka oo ku dila mooyaane, maanta qof bila-aadana oo isleedahay wuu ku dilaya oo haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay dhammaan yaa dadka reer Somalilandara ee ku nool magaalada Muqdisho inay sida ugu dhaqsiyaha badan la iskaga soo kacaan, iskaga soo kictimaan oo imaadaan yaa dalkooga hooyo. Nin kastaaba dalkiisu ku landheereeya, nin kastaaba dalkiisu wax ku yahay. Yaa waxaan idin leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan la iskaga imaada magaalada Muqdisho, dalkiina hooyo imaada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe tay kusoo cimaamada, muuqaalka ila gareeya, ii share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.